Haray waa saaxiibkeen Muridi. Balkaaliya kooxdii Xuutiyiinta, nimankii mintidiinta ee Yemen oo maalinka maanta weerara ku qaaday dowladdii Israel. Xagga kale kooxihii wax iska caabinta ah, nimankii Falastiinta Al-Qassam oo iyagana weerar maanta qaaday. Ka kale waxaan ku fiirin doonaa dowladda Israel ruhaantii baryahan weerarada ay ku hayso Suuriya iyo Lubnaan ay isa soo tarayaan oo soo xoogaysanayaan. Ta ugu dambeysa waxaan ku eegi doonaa nin u shaqayn jiray hay-adda maaragtay nuclearka u qaabilsan UNA-da, waxay dhahaan IAEA, ninkaasoo filaya inuu yahay Carab, oo ruhaantii wareysi dheer laga qaaday oo Aljazeera websitekeeda Carabigan filaya ay ku yaallo, ayaa waxa uu sheegayaa in goobihii nuclearka Iiraan la weeraray aan wax khasaaro oo saasa oo soo gaaray aanay jirinba. Ninkaasi wareysiya dhaadheer ba laga qaaday oo malaha laba qaybood ah oo macluumaad fara badan ay ku jiraan. Halka kuma soo wada tabin karo, laakiin qofka raba halkaa bal Aljazeera websitekeeda ha ka daalacdo, isagoo documentary oo video la wareysanayay, isagoo maaragtay wuxuu yiri transcript lasoo qorayo maaragtay. Marka ta koowaad aan kusoo noqono bal nimankii Xuutiyiinta Yemen oo ruhaantii ka dhabeeyey ballantii ay qaadeen ee ahaa in waaladooda lagu xasuuqaya Gaza ay garab taagaan, difaacaanna dhiigoodana u huraan, ayaa weeraradoodii ay ku hayeen dowladda sahyuuniyadda ee Israel halkii kasii wada. Maalinka maanta waxay beegsadeen xarun ciidan oo ku taala saxaraha Nageef ku taala. Markaad fiiriso maabka waxaad leedahay malaha waa meeshii nuclearkaba. Meeshaasi waa meel baaritaanka wax nuclearka lagu sameeyo. Ma aqaan ma kii civilianka mase kii kale ee minada ah nuclearka ee caadiga hubka ahaa, laakiin meeshaasay beegsadeen. Waxay kaloo beegsadeen deked kaloo ay dhahaan Rushrush. Marka ciidamadii militariga goobahooda beegsanayaan, ilihii dhaqaale ee dekadaha beegsanayaan. Yacni nimankii waxay ku noqdeen laf dhuun gashay ku noqdeen nimanka Xuutiyiinta, saas ku noqdeen. Si alla si ay waxay ku sameeyaan bay aqoon waayo. Intaa waa weerareen iyaguna, Israa'iil waa weerareen intaasoo jeero, weerar xun bay ku qaadeen. Maraykanka ka caawiyo isuu intaa weeraray, laakiin ninkii maaragtay, ninkii muxuu ahaa tafagaab, nimankii Yamanta waa loo taageli leeyahay. Xagga kale guutada Qasaam ee Xamaas garabka militariga ayaa iyagana maanta weerar qaaday oo baabuur noocan gaashaamana ciidanku militariga leeyahay ayay meel Khan Yunis waqooyigeeda ku haleeleen, baabuurkaas halkaa ku burburiyeen. Marka nimankii wax iska caabinta ee xaquuqdirirka Falastiinta ruhaantii yani waad yaabaysaa carcartankoodii iyo awooddooda is soo taraysa maalin maanta ka dambeysay, sida ay diyaar u yihiin inay u dhintaan qadiyadooda Falastiin iyo ummadooda maaragta la xasuuqayo inay is u badbaadiyaan. Marka waa wax la yaabatiin la oo u baahan ruhaantii in maqaal dheer laga qoro nimankaasi awoodda meesha ay ka keeneen iyo sida ay weli moraalkooda u sarreeyo. Bal qodobka saddexaad bal ama labadan dhehe bal aan ku fiirino su'aalka saddexaad talo. Dowladda Israa'iil oo baryahan aad u beegsanaysaa yacni Lubnaan iyo Suuriya. Lubnaan la garayba nimanka Xisbullah ayaa degan oo ruhaantii ilaa sanadkii lasoo dhaafay dhaawacyo waaweyn bay gaarsiisay nimanka Xisbullah. Suu ninkii hogaamiyahoodii cadcaddaa maaragtay Nasrullahna uga dhintay, nimanka waxaad moodaa profilekoodii maqaamkoodii inuu runtii hoos usoo degay. Yani mukhaabaraad badan lagu dhex beeray oo rag fara badan oo cadcaddaa oo nimankii maaragtay hogaamin jiray, horkici jiray, yaa haldoorkooda laga laayay. Laakiin hadda Suuriya lagu bilaabay weerarka weer lamid ah. Weliba hadda waxaa la beegsadayba ciidankii cusbaa ee Suuriya, dowladda cusbeed oo madaxweynaha ku-meelgaarka ah maaragtay ninka Axmed Xussein al-Sharaaci uu horkacay, ciidankiisa toog loo beegsaday. Ciidankaasoo kale dhex geliyey laba qeybood oo Suuriyiina, nimankan Badwiinta ay dhahaan iyo nimankan waxay dhahaan Duruusta ay dhahaan oo sleynayey ayay kala dhex geliyeen. Markaas shalay waxay yimaadeen meeshii dagaalku dhacayay sida u kala maaragtay dhex galaan. Marka dowladda Israa'iil baba soo weerartay iyadoo ku addacoonaysa annagu waxaan ilaalinaynaa yacni in la xasuuqo dadka minority-ga, dadka laga badan yahay, aqliyaadka ee Duruuska ay dhahaan. Bal munaafiqnimada intaa la eeg hadda nimankii masaakiinta ee minority Carabtiina saas u leynayaan maaragtay, Falastiintana saas u leeyahay. Markaas waxay dhahayaan Suuriyana maaragtay minority baan badbaadinaynaa. Marka hadda Duruus baan nimankaan rabnaa, Duruus dhahaan Duruusiyiinta ayaan badbaadinayna. Duruusiyiintu waa dad Ismaaciiliya maaragtay kuwa dhahaan waa firqa Shiicada ka tirsan weeyaan. Ya waxyaala fara badan oo ruantiis yacni ayay aaminsan yihiin. Horta dee waa aaminsan yihiin Ilahay inuu mid keliya yahay, Nebi Maxamed waa aaminsan yihiin, inkastoo aaminsan yihiin nebi baa ka dambeeya, aakhire way aaminsan yihiin. Laakiin waxyaala fara badan oo Nasaari iyo Christianityga iyo Judaism maaragtay diimaha Yuhuudda iyo wixii maaragtay filosofadii hore Greega iyo waxyaala kale oo fara badan, nimanku ceelal fara badan bay ka cabaan maaragtay, waxyaala badan oo khuraaf waxaasay wada aaminsan yihiin mogta. Ya oo qarnigii 11aad bay nimankan soo shaacbaxeen mogtahay, oo ninka Ismaaciiliya ay dhahaan maaragtay Axmed Ismaaciiliya halkaasaan filaya ee kasoo unkamadeen. Marka ilaa malaha half million halkaasay degan yihiin, Suuriya degan yihiin. Horta waddamadan ay dhahaan maaragtay Shaam oo dhan waa ku fidsan yihiin, laakiin xooggooda waa Suuriya iyo Lubnaan baan filaya.
Qaarna waxay degan yihiin waddanka maaragtay mustacmarka ee Israel bay degan yihiin oo dhex galeen oo weli ciidanka ka mid noqdeen oo aad loo aaminay. Xataa dhulkan Suuriya laga qabsaday burahan Golan Heights way nimankaasaa degan mogta. Marka nimanka iyaga ay nimanka Badwiyiinta ayaa hadda dagaal ka dhex socday baryahan dambe oo dad badan uga dhinteen. Sheekadu waxay ka bilaabatay dhahaa nimankan Badwiyiinta maaragtay isbaara meel dhigtay oo niman kuwaas Duruusiyiinta intay qabsadeen ayay baarteen oo malax ka dhaceen ma aqaaneen. Kuwana maaragtay iyaguna weerar bay soo qaadeen, dad bay afduubeen, aduu wixiiba dagaal isku bedelay gacan. Marka nimankan Duruusiyiinta dhexdooda xataa iskhilaafsanba. Dowladdan hadda dhalatay ee Islaamiyiinta dhahaan oo aad uga baqayaan ninka horkacaya yaqaanaan nin maaragtay Alqaacida iyo waxaasi lagu tilmaamay ninkan Axmed iyo ayay ka xoogaa didsan yihiin. Marka iyagaa iskhilaafsan dhexdooda waxay leeyihiin war dowladda maaragtay bal toosaan loo hadallo oo maaragtay xaqiina aan ka raadsano. Ila nimanka waa niman Calaawiyiintii ay aad u soo dhoweyn jireen, minoritiga aad ba loo soo dhoweyn jiray Calaawiyiinta, Sunniyiinta madax ka garaaci jireen mogtahay dowladdii Xaafid Al Asad iyo. Marka nimanka waa niman la kibirsiiyey mogta. Marka dowladdan wax badan uga baahnaayeen, marka hal wasiir baa laga siiyey, marka wixii waa ku qanci laayihiin. Marka gacanta waxa u haadinaya Israel. Israel oo qorsheedu yahay Suuriya inay jarjarto. Ilaan Suuriya wadamaday ka baqi jirtay, Suuriya, Ciraaq iyo wadamo dhisan oo ciidan yacni. Marka waxay dhoweysaa meel dee laisku haysto sida Lubnaan oo kalea oo firqooyina ay rabtaa inay ka dhigto. Idinka maqlay Netanyahu dhahaya ma rabno inay Suuriya noqoto sida Lubnaantii labaad. Ya bal ninkaas waxaan badbaadinayaa Suuriya. Yani 2015-ka, 10 sano ka hor bay bilaabday Israel in ay Suuriya dib dambe usoo noqon oo la kala jarjaro, oo sida Faransiiskii dagaalka labada adduunyada uu ku waday maaragtay in Suuriya la kala jarjaro, in halkii lagu soo celiyo qorshihii. Ile berigaasi dadkii muwaadiniinta Suuriyada kacay oo Muslim, Shiica maxaa lahaa iyo Calaawiye cid walbaa kacday oo diiday in Suuriya la kala jarjaro. Waxay rabaan wadamo yaro sida maaragtay Urdun oo kale ah, noocaas oo kale ah oon laga baqin inay ka dhigtaan. Marka waxay rabaan hadda inay soo gooyaan Calaawiyiinti. Calaawiyiintii baa qaar ba diidanba oo le annagu Suuriyiin baa nahay. Waxay ogyihiin dee nimankan hadday hadhow ku biiraan yani sida maaragtay noqonayaan malaha Gaza wax ku dhacay oo kale ma aqaanay. Marka ninkan madaxweynaha ka noqdayna Axmed Sharaa wuxuu ku dayay runaantii waddanka inuu dejiyo, isku soo dhaweeyo maaragtay waddanku isqabsado, laakiin weligood deen maayaan nimankan maaragtay Israa'iiliyiintu deen maayaan in waddanka la burburiyo, la garaaco, la kala jarjaro maaha ma ogolaanin. Haddii kale aakhirka wuxuu ogaanayaa in waddanka soo noolaanayo ciidan militariya, lamana ogola waddan xad la leh maaragtay waddanka Israel oo awood soo yeesha haba yaraatee lama ogolo. Waxaa la rabaa waddan sida Masar oo kale oo Maraykanku gacanta ku hayo oo biilo maaragtay, waddan Jordan oo kale iska daciif isagana la biilo maaragtay oo condition laga dhigay inay Israel la shaqeeyaan. Waa wadamo noocaas iyo wadamo la burburiyo kale ya wadamada ka baqi jireen Suuriya ka mid ah, Ciraaq, wadamada hadda la burburiyey mogtahay. Marka intaa kaga baxno maaragtay bal ninkan maaragtay maanta maqaalka dheer amase wareysiga dheer laga qaaday ee maaragtay hay'adda u shaqeyn jiray ee u qaabilsan UNT nuclearka, waa ninka dhaktar maxay dhahaan Yusra Al-Shati muha magaciisii Abu Shadi, ayaa wuxuu ka sheekeynayaa weli in ay yani nuclearkii Iran weerarkii Israel ka bacdi weli yani uu caafimaad qabo oo wax la gaarsiiyey iska yaryahay oo meel fiican runtii uu maaragtay nuclearka lagu sameeyey mogta. Waa dheeryahay wareysiga laga qaaday uu sani soo sheegay. Waxa uu ninka ka sheekeynayaa munaafiqnimada hay'addaas oo isagu muddo dheer la shaqeynayay. Xataa wuxuu eedeynayaa ninkii maaragtay mar madaxda ka ahaa ee Masaarida Maxamed Maxaa Albaraadici muhaa oo ribootyo fara badan uu qoray xataa oo isaga loo gudbiyey oo laga sheekeynayay maaragtay xaqiiqda Ciraaq ku saabsan berigii intaan la weerarin ka hor 2003-dii, ya uunan haba yaraatee isticmaalin ya halkii loo baahnaa inuu ku difaaco. Marka ninku Mossad buu ahaa talo mise si ay ku shaqaysanaysa ninka Masaarida Albaraadici ya markuu dagaalkii dhacay kabacdi buu yar qeyliyey mogtahay oo qiiq isku qaris oo kalaa. Marka wuxuu kaloo ka sheekeynayaa sida hay'addan maaragtay nimanka reer galbeedku, hay'addan maaragtay nuclearka ee IAEA ee reer galbeedku ku shaqaystaan siba Maraykanka oo mar walba cadaadis u saaraan. Wuxuu sheegayaa report fara badan oo qoray, dhowr report uu yidhi anigu aan qoray gacanteeda oo ama Ciraaq ku saabsanaa ama Suur ama wadamada maaragtay Carabta ku saabsanaa oo reportyo maaragtay caadi ah markaan aniga gudbiyo waa la bedelay luqadda markaas luqad waxaa laga dhigayay aggressive, luqad yacni cadowtinimo ah oo in tani ka soo socoto kale. Weliba xataa North Korea saasoo kale waa laga soo horjeeday nuclearkeeda Ciraaq iyo wadamadan iyo Masar, Suuri iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay yacni baaris adag baa ku socotay. Waxuu ka sheekeynayaa hadda waqtigan la jooga hadda yacni budgetkii hay'addaas oo dhan 50% jarjar in lagu qarash gareeyey Iran in la waardiiyey un mogta. Yani cadaalad darrada yani habeenii mal Iran uusan loo dul taagan yahay haba yaraateen aan yani Israelna Yuhuuddan aan saa loo fiirinayn. Wuxuu kaloo yidhi yani sanadkiina malaha 3 bom oo nuclear ayay soo saaraan maaragtay nimankan Israa'iiliyiintu soo saaraan. Yani ninkaas wuxuu bixiyey runaantii waraysi dheer oo aad iyo aad runaantii u dhinacyo badan mogtahay ya. Marka mid aan halkan kusoo koobi karna ma aha, laakiin waa munaafiqnimada hay'adda Sida loo isticmaalaya ninka hadda meesha madaxda ka ah, Rafael Grossi, khaladaadka waaweyn oo ku kacay ayuu ninkaasi banaanka soo dhigaya. Waa nin yani xogaala oo muddo dheer ka shaqeynaya hay'adda oo meel sare maarata senior ka ah member moogta. Akhyaari, aad baan salaamaya. Fadlan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga maaragtay bahladan website-yada iyo maaragtay WhatsAppka iyo groups iyo Facebook iyo meelaha ka tuura bahlasha. Haddaad nagu cusub tahayna maaragtay walaa subscribe ku sameey, commentiga noo dhaaf, like noo saar. Xayaakum Allah.